Saaxiib yaal, haddaan u imaano 2 saaci bar maalnimada Sabtida, Liverpool iyo Bournemouth. Liverpool ayaa booqan doonaan kooxda Bournemouth. Bournemouth markaad fiirisay shantii kulan ee ugu dambeeyey, keliya un hal kulan ayay badiyeen, hal kulanna waa laga badiyey, saddex kulanna bareejo galeen. Liverpool markaad fiirisid shantii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League ay ciyaareen, waxaa lagu leeyahay maysan badanin shantii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka ciyaareen. Fulham 2-2, Arsenal 0-0, Leeds bareeja lasii galeen, nimankii Burnley ahayna bareja ayay markaana la galeen. Oo xisaabta ku darso, waxaa lagu leeyahay Liverpool waa kooxdii ugu horeysay intay horyaalka qaaday saddexdii kooxood ee kasoo dilaacay heerka labaad ee Championshipka intay garoonkooda imaadeen weliba ay ku badin waayeen. Liverpool Burnley iyo Burnley Anfield 1-1 ay ku galeen. Leeds iyo Liverpool Anfield bareja ku galeen. Kooxda kale ee soo dalacdane oo imaadane Sunderland iyo markaana Liverpool garoonka Anfield bareja ayay markaana ku galeen. Jani ninkii Gerrard ahay wuxuu ku leeyahay saddex kooxood oo soo dalacay in garoonka Anfield ay barejo ku galaan wax la aqbali kara ma ah. Ninkii Slot ahay kulankii ugu dambeeyey ee Champions League waa soo bacdareeyey, saddex dhibcood uu soo qaatay, clean sheet uu ku darsaday, weliba dhibco muhiim ay markaana gacanta ku dhigay. Jani, si guud Liverpool oo horyaalka dheesho iyo Liverpool Champions League dheesho, muxuu yahay differencega u dhexeeya kula tacdiyaan sanadkan? Maxaa keenay hoos u dhacan weyn oo ku imaada Liverpool?
Easy waaye hadday dhahdid championka xarfaanta dheelayso iyo horyaalka iyaga keliya ma ah. Ma ogtihiin Tottenham in gurigeeda Champions League ah xitaa gool looga dhalin? Waa Tottenhamta aa og tahay kaalinta 14aad horyaalka kaga jirto. Marka
Champions League.
Ha, marka Champions League iyo qaaradda Yurub oo macnaha waxaa waaye.
Cabdiqani, waxba ha eegin, ha eegin, waa waxa lagagama dhalin, anaa ogtaas.
Sax waay, sax waay.
Marka ama ninkii aa aragtid championka wacdareynayo aa dhahay waa fiican yahay, yuu ku sirin. Nuurudiinna waa usii raacinaa, wuu fahmaa. Ninkii meelahaas championka gool qurux badan dhaliya iyo heblowa kooxdaana aa wacdareynayso yaa lagugu qiyaamin. Premier League markii la imaado, meesha saxda ah ee laisku shaqshaqo waaye. Marka
Ani kaasa ay fudud, horyaalka haba laga qaado, championka sanadka qaadaya saddex ley baan rabaa.
Liiga waa ka adag yahay. Marka dadka reality horta intaasaa kala bartaan. Premier Leaguean chance la isma siiyo, cagta cagta la isku saaraa, ilbiriqsi aa ku fikirtay lagu siin maayo. Marka wuu adag yahay, waana sababta kooxaha biida ka imaaday ee kooxaha waaweyn xitaa dhibca kaga qaadan karaan Premier League, laakiin aa u garaaci kartid Atletico de Madrid iyo weliba Inter Milan oo kale waa garaaci kartaa, ama Borussia Dortmund. Xalay Borussia Dortmund miya ama saameyn hore waxaa garaacaysa Tottenham. Marka Liverpool bandhigeeda saas uu cajiib u yahay. Gerrard arrinta ay weydiisay weli waxyaabihii maanta uu ka sheegay waxaa kamid ahayd ciyaartii xalay markay dhammaatay, Arne Slot wuxuu dhahay annaga kooxaha sidaanoo kale noola ciyaara ee banoonigan furan ciyaarayo, waaba ninkii ugu horreeyay aan arkay ee dalbanaya oo leeyahay aniga kooxdan saanaa rabaa ay ila ciyaarto. Ninkii ugu horreeya dhaha arka waa wuxuu taagan yahay kooxaha banooniga furan ciyaarayo annaga sanadkan laba koox bisaa naga badiso dhahay. Wuxuu dhahay waxaa naga badiday Manchester City oo awood nooga badisay iyo Chelsea oo qaybihii dambe gool naga dhalisoo dhahay. Inta kale kooxaha low blockga noo istaagu dhahay waa ku dhibannahay inaan ka adkaano. So Gerrard wuxuu maanta dhahay waxay ahayd already Bournemouth wuxuu dhahay low block aysan geli jirin oo gelay uu dhahay say dhibcaha u qaado, sababtoo Premier League muhiimadda dhibcaha in la helo waayo dhahay koox walba sidii ku heli karto. So wuxuu yidhi ninkan asaa laga rabaa uu dhaha cataawgan iyo waxaan tirada badan uu maalin walba sheegayo inuu isagu xal u raadsado ee ma ahan inuu meel la soo istaago. Marka Slot niyahow daacadnimadiisa zaa'id waayo. Premier League-gana abuu daacad zaa'id tahay waa lagaa dhaansanaa. Marka gamekan Bournemouthna waa adag yahay. I think Bournemouth away u yihiin, sax?
Yes, guriga Bournemouth lagu ciyaaraa.
Ha, furitaankii aa ogeyn 4-3 xilli dambe in Bournemouth lagaga adkaado. Weli Bournemouth waa tii fursad abuurka iyo gool dhalinta ku fiicneed waaye. Gamekii u dambeeyay gurigooda ku ciyaareen Semenyo macsalaameynayeen, waa xasuusanaa xilliyadii dambe inay gool qurux badan Semenyo dhaliyo ku macsalaameeyey, Tottenham kusoo dileen. So Manchester City aan dhahay Liverpool gamekan Bournemouth waa u cabsanayaa. Reality marka laga hadlo waa u cabsanayaa, sababtoo ah qaabkii Champions League iyo qaabkii Premier League way kala duwan tahay. Slot hadduus wax ka bedelin qaab ciyaareedkiisan waa xaaladda allu sahal waa. Inkastoo Saalax soo laabtay, wax kasta isbedeli karaan, haddana Bournemouth koox waxaa waaye way kaa dhalineen, waa la hubaa Liverpool wax waa laga dhalin doonaa. Iyagana Bournemouth xoogaa gadaashooda la isku halleyn karin. Soo ciyaar madadaalaha rajeynayna labada dhinac inaan daawano.
Nurdin, bal kulankaani adi si guud maxaa laga filan karaya kula tahay? Liverpool oo kale hadda way sheengareeyeen kulankii ugu dambeeyey, saasoo taani Burnley bareejo Anfield 1-1 ay laafayeen. Marseille u tageen, 3 gool iyo 0 ay kusoo dhufteen, weliba iyagoo la dhahay Liverpool aa laga badinaa. Bal si guud.
Jani baa mar waxaan rabaa mar dib inaan dib ugu noqdo oo dadku waa kala aragti duwan yihiinoo Premier League sida loo buunbuuniyo iyo sida championka uu yahay isma laha. Premier League hal koox baa kubad ciyaartaa, kooxna bataataba kubad ma ciyaarto, halka Champions Leagueaha labada kooxood ay rabaan inay kubad ciyaaraan. Adigoo sideed ka dhaliyay soo soconayaan, adigoo lix ka dhaliyay soo soconayaan. That means kooxo awood leh oo miisaanka culusa imanaya. Xataa kooxaha gadaal jooga ee Atletico Madrid iyo Inter Milan iyo qaabay usoo dhaqaaqaan iyo falsafadii kusoo dhaqaaqaan bay leeyihiin. Laakiin Premier League waxaa arkaysaa koox dhan ee intii dagaal lagu bilaabay lagu dhameeyey, haddana halka horna ay heshay madax ku dhalisay oo ay ku badisay. Marka islama dhowa, mar walba championka fiican. Koox weyn markaa tahayna wana championka wax ka samaystaa. Kas aan ka soo noqdo Liverpool, haddii aan dhaho Slot bilowgii waxa lagu haystay kooxda xaggeeda dambaa furnayd. Weeraryahannadaa saddex dhalinaya, labaa laga dhalinaya. Afar bay dhalinayaan, saddex baa laga dhalinaya. Gool bay dhalinayaan, labaa laga dhalinaya. Odayga dhaliishii difaaca markay ku badatay, waxa la dhaho miisaan ma samayn, atawaasun. Xaggana waxaan ka samay, xaggana waxaan ka samay. Gebi ahaanba waxa uu sameeyey, waxa uu bedelay falsafadii weerarkii iyo yaacitaankii iyo boobkii iyo istrikerada in la ciyaaro, garbuhu inay soo galaan. Dhammaan wuxuu yidhi hayhaat hayhaat. Waa uu bedelay, waxa uu bedelay shax 4-4-2 diamond. Marka uu baasanayo saddex center back buu kusoo baasa, saddex nin buu kusoo baasanaya. Gravenberch baa kubadda soo qaadaya, sidii xalay kulliga ugu dambeeyey baa dhacday. Saddex nin bay kubadda kusoo baasayeen, Frimpong baa xorriyad haystay. Marka tawaasun ma samayn oo ma samayn isu miisaam weerarka iyo difaaca. Caqabad markay ku noqotay set piece, caqabad markay ku noqotay xagga dambe inay furan tahay, caladuul xagga dambe awoodda saaray, xagga horuu ka yimid. Oo that's why baa u arkaa saddex game oo bareejo eber eber aa u arkaysaa. That's why baa lix game ama toddoba game oo bareejo aa u arkaysaa, sababta weeraryahanadii dhul dheer bay joogaan, lama gaarsiin karo kubaddii. Mustawo aad u dhexeeya baa udhexe, mustawo aad u sarreeya u dhexeeya. Haddaad u fiirsatid ninka la yidhaahdo ugu wacdaraha badan baan u malinaya xilli ciyaareedkan iyaga waa Szoboszlai. Szoboszlai wax kale ma aha, laba isugu darsado, neefta dheer oo dhulka fog la aadayo iyo duwaha iyo sigiska iyo otaha uu buuxinayo. 4-4-2 markay tahay wax weerarayaan, strikerka waxaa gelaya ninka la yidhahdo Maxamed Saalax, booskiisu tegaya, sidii xalay aynu ka arkaynay dhowr jeer isagoo aynu ka aragnay isagoo booskiisa taagan. Aan ka soo noqdo Bournemouth. Xilli ciyaareedku mar suuqu saa u furmay koowaad, macnaa xagaagan ka hadlaya, dhammaan waxaa laga iibsaday laacibiinteedii main pointiga ahaa. Dean Henderson ha noqdo, laaciyarkii Sabiri isna difaaca ahaa ee joogay ii sheeg PSG, gooliyaha Arsenal qaadatay ha noqoto, waa yaaceen. Calaamad su'aal, niman noocee soo baxaya? Niman kuwii ka cadaabsan baa soo baxay. Suuqanaa furmay, sameeyaa suuqa yaallay oo la qaatay. Niman noocee kuu soo baxay? Niman dagaalamaya. That means falsafadda playerka ka muhiimsan. Chelsea laacibida tababarayaal badan oo da'yara waa eegtay. Anigu mar kasta waxaan qabaa haddii tababarayaal ay Premier League qaadanayso, Iraola inay qaadato, because of waxa uu sameynayaa waa wax kale. Koox afar laacib hal mar laga wada gatay oo waaweyn oo aan damage u keenin waa wax kale. Sameeyaa laga qaatay, almost waa la buuxiyey, waa la ka furgeeyey. Gacan baan u taagay Liverpool. Marka Bournemouth kubad furan bay ciyaartaa, golol waa laga helaya, waa la shak. Liverpool golashii laga helayo waa yaraadeen, aad bay isu adkeeyeen, sababtoo ah xaggana ka yimaada dhehneen waa ogol lahay goolasha badnaa aan dhalin jirnay inaan ka nimaadno. Xalay goolka koowaad ay dhalinayeen gool shakhsiyadeed bay ahaayeen, gool waa waayeen, aad bay ugu dhibtoodeen. Szoboszlai free kick taraaraxa dhaliyey. Haddana mar dambe waxaan arkayay own goal iyagoo dhishtay, Gakpo goolkiisa ma daawan. That means goolashooda hadda Liverpool waxay noqdeen lacalla iyo individual player. Marka individual player hadday tahay iyo lacalla hadday tahay, lama oran karo kooxda awood taas oo sa ugu sii weyn bay leedahay. Waa sababahan u leeyahay anigu u qaboba, walow ay adag tahay hadda ayaa in tababare la ceyriyo. Kooxaha waaweyn oo Arsenal oo kale, City oo kale, kooxaha waaweyn kuma dhiiradaan. Laakiin markaa eegtid dhanka kale, Tottenham iyo Chelsea iyo kooxaha ay la xifaaltamaan, Waa top six bay ku jiraan. Bisha kooda xataa waxay u eriyaan, laakiin errorska bata. Anigu lama qabo, ha iska dhamaysto. Kooxda championka ha usoo saaro. Hadduu championka usoo saaro, ammaan buu leeyahay. Haddii uu ku dadaalo oo kaa kale ee semi final sideedda soo gaaro, ammaan buu leeyahay. Laakiin nin wax badan ka soo naasa caddaan ma ah. Sorry, saadaal ka dhan baan dhiibanayaa. Bournemouth baa favorite ii ah because of ma aha waxaasaan ahaan jiray. Kubadda cagtu waa waxaanaan ahay. Liverpool baan ahaa, xilli ciyaareedkii horaan koob qaaday. Liverpool baan ahaa, naadin awood badan baan ahay. Filimkaas waa soo dhammaaday. Tacaliim meeshan kama shaqeeyo, waxaa ka shaqeeya stats iyo waxaa haysatid. Marka stats ahaan markii loo eego, Bournemouth baa aniga favorite ii ah. Iraola iyo kooxdiisu madaxa ii saaran yihiin. Saadaasheedana gadaal baa ka dhiibanaya. Raalli baa ahaanaysaan.
Ana hadda ku darsado ninkii Arne Slot ahay, formationkan 4-4-2, laba xabo haddii laisku daro way dhaamaa. Kow, horta off the ball markii la dhaho oo banooni laga haysto, Liverpool waa ku fiican yahay. Formationkan 4-4-2 waa kusoo baxaa. Kooxda compact waaye, ciyaartooydu waa isku dhow yihiin. Markii loo imaadana space badan ma jiraayo markii koox kale ay soo weerareyso, oo weliba spaceka waa yaraana. Haddaa mar aragtid 4-4-2, waa koox iskaalmeysan ah, isku dhow, compact, difaaceeda qadkeeda dhexan iska warqabaan waaye. Laakiin taa bedelkeeda dhibaato noocay imaan karto dhinaca weerarka, nusqaan badana imaanaya. Oo hadda Liverpool saddexdii gool ee ka dhaliyay kooxda Marsilia, laba gool ka mid ah counter-attack ayeen. Markii laga tago goolkii free kick-ga, labada gool kale ee dhaliyeen counter-attack ayeen. Adoo koox weyn ah oo champion ah, qaabkas ina u dheesho oo kale dhaliil miya? Yes, of course dhaliil waay. Laakiin qaab aa marxaladda ku jirtid iyo dhibaatadan kugu haysato aa ugu badbaadi kartid miya? Yes, qaab aa ugu badbaadi kartid waay. Laakiin tan koowaada waxay tahay, koox weynaad tahay, horyaalkii ku guuleysatay, waa inaa adiga banooniga haysataa, waa inaa kulanka dominate garaysaa, waa inaa kulanka inta u badan maamushaa, waa inaa ciyaarta anywhere ama meel kastoo ciyaarta ka mid ah aa ku fiicnaan kartaa. Laakiin haddaad aadid Marsilia ka istaaga.
Cabdiqani oo adaaba ku socdee, nimankana niman soo dhow ma ah. Liverpool anigu aad baan u daawadaa. Niman soo dhow ma ah, niman la oran karo xataa koox weyn baa tina kale kubad ciyaara Liverpool.
Hadda Slot macnaha, hadda Slot wuxuu isleeyahay, Nurdin, macnaha dhibaatadan hadda suuqa taagan ee saxaafadda waxaa ugu badbaadi kartaa falsafadan ee 4-4-2 waa ugu badbaadi kartaa. Laakiin caqabad weyn ay ku noqonaya mar kaste kooxda data analysis sameynaya. Waxaa u jooga dad oo falaqeeyaal ah oo ciyaaraha daawado. Mar kasta waxaa isku fiirinaya kooxda kulamadii ugu dambeeyay dhibcihii soo xarays iyo dhibcihii lumisay. Haddii balance ay noqon weyse, kulanka ma laga badinin iyo kulanka waa bidi ma noqonayso. Haddii dhibcihii ay soo galeen oo dhibcihii baxay ee balance ay noqon waayeen, shaqadaada weynaya halis ay galeen. Marka Slot media iska aamusiyey, yes, of course waa iska aamusiyey. Buuqiisa waxankii iska dejiyey, yes, of course waa iska dejiyey. Laakiin dhibaatada ugu weyn ay ku imaan doontaa waxay tahay Slot data analyze ay sameyn doonaan falaqeeyaasha kooxda Liverpool. Mar haddii falaqeeyaasha kooxda soo fadhiisato, maamulkii Slot soo fadhiisto, data analyze la sameeyo, caqabad weyn ay imaanaysa. Dhibaatadaas imaatani Slot halis weyn ugu jirtaa. Laakiin marxaladii iyo dhibaatadii ku jirta Liverpool waa kasoo bixiyey. Hadda unbeaten waa lagu leeyahay ninkii Arne Slot ahay.
For my ever life isma oran Liverpool waxay oranaysaa alaabtii Chelsea soo socda kale gool naga dhasho. Gadaal bas baa u yaallaa, lix nin baa gadaal taagan, toddoba nin baa gadaal taagan. مش macquul. Chelsea xataa waxaa ma samayso. Kooxan yarare mid balooga gala waxaa ma sameeyaan. Toddoba nin baa jooga, xataa kubadda ma rabaan. Waxay ku oranayaan kubadda soo socda idinku. Neefta Szoboszlai iyo Salah iyo ninka la yidhahdo bay rabeen inay ka faa'iidaystaan Ekitike, waana lacala. Liverpool tababarahan waa fogeeyey seriously. Koobka uu qaaday baa hagardaamadaas oo dhan ugu wacan. Haddaanu koobkaa qaadeen, alasiba miiska saari lahayn, heshiiska oran lahayn waa ka baxnay heshiiskaaga iska sita. Laakiin mar walba waxay kuleeyihiin koob buu qaaday, dib baan uga degaynaa. Atlantic maalin dhexdaas waxay qoraysa maray ka warramaysa qaabka u ciyaaraya, waxay ku leedahay waxyaabaha dib looga degayo waxaa ka mid ah waa tababaro koob qaaday. Midda kale, anigu way og tahay Cabdiqani, si gaarana waa ku iri waan u malaynayaa oo anigu kooxa waaweyn inuu burburaan waa jeclahay farxaddeeda.
Weliba maya.
Seriously.
Asagaa dhahaybo markii laga soo tago kooxaba inay burburaan laga soo tago, isagaa wuxuu leeyahaybo taageerayaasha way ku dhaliilayaan. Alla hadda kulanka hadda ugu dambeeyay Marseille waa la wareystay ciyaarta ka hor. Waxaa la taageerayaasha way ku dhaliilayaan, bal kawaran dhaliisha ay kugu soo jeedinayaan? Wuxuu leeyahay taageerayaasha ayaga way hilmaameenbo sanadkii hadda ugu dambeeyey inaa qofkii horyaalka u qaaday, dadkii ugu horreeyey 30 sano ku qaadatay inay horyaal u qaadaan Liverpool, laakiin ani First year.
Isagaa yidhi. Isagaa yidhi.
First year horyaalka u qaaday.
Misagaa leh koobkan u qaaday?
Isagoo dhahay ha.
Goorma? Kulankii xalay ugu dambeeyey habeen hore?
Ha, ciyaarta ka horreysay.
War ninkaas waa reer magaal, ninkaas waa reer magaal, isku soo duuduub.
Hadda Nurdin, soo laabashada Maxamed Saalax hadda isla fiirino, Saalax hadda baa soo laabtay, ma kula tahay Liverpool inuu weerarkeedu wax uu iska bedeli karo?
Ninka horta keligii ma soo laaban, isagii Ekitike baa soo laabtay. Ekitikena dhamaalmaha dhaawac buu ku maqnaa, odaygana qaramadu ku maqnaa. City maxaan lahay, Liverpool ay usoo laabteen, Liverpool ka dambeysay Salaax weeye. Horta waxaa la dhahaa intuu isagu maqnaa waa unbeaten bay dhaheen. Toddoba game buu ciyaaray, afar ka mid afar, toddoba game bay ciyaareen, afar ka mid a bareejay galeen baan jeclahay. Kii caawa haddii lagu daro kii xalay waa ciyaarayay, afar ka mid a bareejay galeen. Waxaa unbeaten la dhaho waxaas ma jiraan, kooxo yar dhibcaha kaa dhigeen, wax la iska yeelaya ma aha. Laakiin mid dhaqaaqa ay dhaqaaqayaan iyo orodka weliba niyo anu Ekitike waan big fan haddana u ahay. Kulankii xalay anu waa daawanayay, waa dhamaystay. Alla Ekitike dhaqaaqiisa Premier League striker lama joogo saaxiib. Wara xataa ninkan isla waxa ka khaldan, shaxdaadii hore ku noqo. Ninkan waa shangaraynaya, ninkii kale la oran jiray Wirtz hadda waa shangaraynaya. 4-3-3 ay ku laabo, 2-6 ku ciyaar, Wirtz 10 ka dhigo, Isak iyo ninka la yidhaahdo Ekitikena garoonka soo wada geli. Ekitike xalay gool baa laga diiday, suu u galay kooxda waa soo baastamaan ciyaalku, keligiisa dhex boodayey, waa kan, waa qalanqaalo, waa kan baasaskii bay khaldeen. Højbjerg mid la oran jiray dhex uga ciyaarayay oo Fulham Tottenham u ciyaari jiray oo master ahaa. Højbjerg waa yaabay wallahi, deg deg baa loogu yimi, toddoba jeer baa deg deg loogu yimi. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Marka dambe kubadda waa isku khaldayo. Marka niyahow anigu waxaan qabaa 4-3-3 inuu ku laabto. Gag baa usoo kacay, gagbaha damiinka adnayn ka dhig kadaa Ekitike ninka ka dhigaysa. Ekitike farsamana waa leeyahay, aragtina waa leeyahay, dhaqaaqna waa leeyahay, gooldhanina waa leeyahay. Ninkan in adeerka adnayn ka dhig ma noqon Salax. Laakiin Sax baa soo laabtay. Salax hadduu soo laabtay, shax shaqaynaysaa soo laabatay. Horta shaxda ninkan ay anfacayso, Cabdiqani, waa ninka la yidhaahdo Salaax. Oo Salaax waxa la islaa xilli ciyaareedkan hadduu xataa lacala oo January bay arrintiisu ahayd, markii laga sii badiyeyna waxa la yidhi xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Cabdiqani, way la arki doontaa xilli ciyaareedku markuu dhammaado, waxaa arkaysaa iyagoo heshiis cusub ka wada hadlaya City, maxaa la Liverpool iyo Salaax. Sababtu waxay tahay niyahu da' buu noqday. Dhulkii aan qabay in la bedelo ka mid ahaa, dhulkii aan qabay in la dhaho neeftiisa legiskiisa lasoo dhisay ka mid ahayd, isaga iyo ninkan difaaca ahaa ii sheeg Virgil van Dijk iyo ninkan faa'iido lixaad buuba helay. 4-4-2 laba nin baa lagu ciyaaraya. Haddaan shaxda aanu waalin ninkii la oran jiray Isak right now, haddaan kaala hadlo oo caawada aan kaala hadlo, Salax tana u macaan, sababtoo Salax naqani maaha 18-kii iyo 19-kii iyo 20-kii iyo adduunka rogay. Da'da ka daba timid, neefti waa ka soo baxday, qaramuu ka yimid, waxyaaba badan baa isugu biirsaday, 90% lagana buu ahaa. 4-4-2 baa lagu dheeray, neefta u dhowrmaysa, waxna soo raaco 100% lagama rabo, boobna lagama rabo, aagaasuu joogaa, movementina 100 buu keenay, waa istusaya, jac waa kan, jac waa kan. Marka 100% anigu waxaan qabaa ninkaasi shaxdii iyo systemkii aan fici lahayd baa Salaax hadda loo keenay. Marka Salaaxa haddaynu arkaynaa saxda ah, sababtaa Salaax odaygu wuxuu ku haystay ma soo raacdo gadaal, ninkan ma soo caawiyo, dhulkaa dheer ma aado. Hadda 4-4-2 baa laga dhigay, almost Frimpong mas-uulka ma aha, dhulkaasuu joogaa, ninka iyo aaga iyo tobanka wuxuu dhow joogaya, ama nin dhaqaaqay buu u dhiibaya, ama kan u dhiibaya, ama isaga uu cantuugaya. Marka shaxdan isaga waa anfacaysaa, laakiin Liverpool waa dilaysaa oo goolashii badnayd iyo wixii laga sugayey aad bay u yaraanayaan, sababtoo ah toddoba nin baa gadaal taagan, shan nin kubadda marka laga haysto, shan nin Gravenberch difaac buu noqonaya, Jones mararka qaar soo gala isna difaac buu noqonaya, waa waalanaysa tashkiiladan. Marka ani ahaan aan soo koobo saadaal ka dhan, Bournemouth baa favorite ii ah. Waa mahadsantihiin.
Saadaalintaada, saadaalintaada.
2-0 waxaa badinaysa Bournemouth. Waxaan ahaan jiray maaha, wuxuu waxaan ahay waa present.
Jaani, hay, saadaalintaada kulankan.
Horta uu saxan yahay saadaashiisana gudagelin oo kale. Saalax wuxuu sheegay oo kale, hadda shaxdan 4-4-2 ga oo kale way caawinaysaa. Kulankii hadda xal u dambeeyay oo kale, championka markaa fiirino oo kale, more attacking hore ku haraya, isaga hore u joogay, taas caawin fiican u samaysay. Marka qaarna shan difaac oo kale ciyaarooyaan sida muuqato kale, Gravenberch oo kale aad difaacyada saddex ku noqonayo, taasoo ka dhigayso kale in Frimpong positionkiisa uu jeclaa isagana uu helayo more attacking-ka ahaa.
Shaxdan kulamada yaryarka ah oo kale way adagtaasi u shaqayso, laakiin big gameska oo kale, kooxaha banooniga openka dheelayo oo kale, way saacidaysaa sidoo hadda u ciyaarsiinaa Slot. Marka low block isagaa sugaynaa bal xalkuu la imaado. Bournemouthna ma ahan horta kooxaha inta badan low block galaan, laakiin macalinkooda maybe kulankan oo kale waxuu dhibac ku heli kara wuu raadsan doonaa isleeyahay. Saadaasha haddaad tagan, waxaa isleeyahay 2-1 Bournemouth aa ku badinayso.
2-1 Bournemouth. Ani ahaan saadaalinteeda ku darsado wixina ani Nurdin soo sharaxnay Liverpool iyo dhibaatooyinka haysato iyo ninkii Slot inuu isxaliyey, laakiin dhinacay maamulka dhibaato ugu imaan doonto haddii loo fiiriyo data analysis, falanqeynta iyo dhibciyuhu soo xariyey, dhibciyuhu lumiyey. Alcumuum, Liverpool ayaa badinaysaa qabaa ani ahaan 3-1 Liverpool oo ku badin karta. Ninkii Saalax ay gool u dhalina uu soo laabtay. Liverpool soo laabashada Saalaxna wax weyn ka caawin doontaa dhinaca weerarkane. Wax badan ayaa markaana kusoo darmi doona, energy cusub, experience, nin aqoon leh, dhalin kara, aragti leh, finishing leh waaye. Alcumuum, 3 gool iyo gool ay ku badin karaan isleeyahay. Adihaan saadaalintaada commentiga markaa usoo reeb. Bournemouth, Liverpool ciyaarta waxay ku dhamaan karto.